Jaamacadda Togdheer University oo ka mid a jaamacadaha kala duwan ee ku yaala magaalada Burco ayaa waxay u furtay in ka badan 1500 oo arday oo ka mid a ardayda kala duwan ee kasoo baxaysa sanadkani fasalada form four-ka ah ee dugsiga sare tababar kor loogu qaadayo tayada waxbarasho ee dhallinyaradaasi iyo sidoo kale siday u dooran lahaayeen dhallinyaradani mustaqbalkooda aqooneed ee jaamacadeed. Tababarkani waa mid muhiim ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey Fu'aad Aadan Cabdilaahi oo ah madaxa ardayda ee jaamacadda Togdheer University ee magaalada Burco.
Jaamacadda Togdheer University waxay bilowday tababar ay u qabanayso ardayda sekondariyada ka baxaysa, ardaydaasoo tiradooda dhaxaysa 1200 ilaa 1500 arday. Jaamacaddu waxay siin doontaa training socon doona 2 cisho. Trainingkaas ay ardayda siinaysa jaamacaddu, trainingkaasi waa training free, shahaadana ay ku qaadan doonaan, shahaadadaasina ay tahay free. Trainingka waxaa la yidhaahdaa life skill training baa la yidhaahdaa ama xirfadda nolosha. Had iyo jeer ardaydu markay sekondariyada ka baxaan, xilligaas waa xilliga ay qaataan go'aamada masiiriga ee noloshooda ku saabsan. Waxay u baahan yihiin markaa inay xirfadu yeeshaan nolosha, life skill inay yeeshaan, xirfadda nolosha. Sidaa daraaddeed jaamacaddu markay research samaysay waxay aragtay in ardayda gobolku ay u baahan yihiin trainingka loo yaqaano xirfadda nolosha. Waxaanay u bilowday maanta oo Jimca 150 arday oo ugu horreeyey, 1200 arday ilaa 1500 oo arday inuu dhaxaysa haddii ay beedmo. Waxaanay qaadan doonaa dufcad kasta, waxay qaadan doonaan 2 cisho ayuu ku dhammaan doonaa dufcad kasta. Waxaanu dhammaan doonaa trainingkaasi ilaa iyo intaanu ka dhammayn doono 1500 ee arday haddii eeba yidhaahdo. Ujeeddada aanu ka leenahay waxa weeye inaanu ardaydu ay si fiican u fahmaan xirfadda nolosha, sidoo kale go'aamada ay qaadan doonaan ee ah in xilliga noloshooda ugu muhiimsan ay ka qaadanayaan, oo ah ardaygu markuu secondary ka soo baxo ee uu jaamacad gelayo, mushkilado fara badan bay la kulmaan. Mushkiladaha waxaa ka mid ah tahriibka, waxaa ka mid ah shaqo la'aan, waxaa ka mid ah ardayga oo fursad waxbarasho heli waaye oo dhaqaala sababo ama waxyaalo kala sababaan. Sidaa daraaddeed ardaygu wuxuu u baahan yahay inuu xirfad nololeed uu yeesho si uu uga baxo mushkiladaha. Haddii eeba yidhaahdo, jaamacadda Togdheer waxay u taagan tahay tayeynta dhalinyarta gobolka Togdheer iyo Somalilandba. Waxaanu trainingka noqon doonaa kii koowaad, laakiin ma noqon doono kii ugu dambeeyey haddii eeba yidhaahdo. Waxaan leenahay ardayda gobolku ha ka faa'iidaystaan, waa fursad qaaliya oo aad iyo aad u muhiima. Waxaanan aada ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay furitaanka ama trainingkaasi inuu qabsoomo haddii eeba yidhaahdo. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin iyo saxaafaddaba.
Isku sawad xoriyo, jaamacaddani Togdheer University ayaa ka mid a jaamacadaha farakutiriska ah ee bixiya aqoontayadoodu sarreysa gobolkani Togdheer. Sidoo kalena waxay jaamacaddani Togdheer University ay xoogga saartaa kor u qaadida iyo tayeynta ardayda kala duwan ee wax ka barata jaamacaddani iyo sidoo kale dugsiyada sare ee gobolkani Togdheer. Waa Khaalid Bakayle, fogana ragaxoota Star TV, Burco.